Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkii Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Waxaan rabnaa sheergareeya, bilaahi calaykum, sheergareeya. Sheergareeya. Waa 67tiin. Sheergareeya, bilaahi calaykum. Aan isla sugno xoogaa yar. War fiican baan idiin wadaa. Soo sheergareeya, sheergareeya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa life weeye. Sheergareeya, sheergareeya, waa life. Waxaa haddana soo geliyey xilligan war hadda nagu soo dhacay oo ah beesha caalamka oo digniin kama dambaysa siisay labadii qaswade ee Deni iyo Madoobe. Sidoo kale waxaan rabaa Daahir Amiin Jeesow oo shalay jawaabtii ku habboonayd siiyey ninka la yidhaahdo Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu u geystay qof walba oo Soomaaliya og yahay. Ayaan rabaa inaan si fiican wixii aan ka aqaano u jawaabo, ka jawaabo oo aan runta ka sheego, waayo waana la weydiinayaa aakhiro. Markii Daahir Amiin Jeesow hadlay, qaab qabiil baa loo hadlay. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ahaa xildhibaan asaga la mid oo koligiisa ah runta u sheegaya, saxayana, laakiin qaab qabiil baa loo bedelay. Qabiilkiisaa lagu caayay, shakhsiyaddiisaa lagu caayay, waa lagu aflagaadeeyey. Marka waxaan rabnaa bal waxaan ka naqaana Daahir Amiin Jeesow iyo qabiilkiisa iyo waxyaalihii uu ka hadlay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Kadib markuu hadlay hogaamiyihii kooxda Aranjan Faroole, uu u gafay beelo Soomaaliyeed, u gafay maamul goboleedyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug, una soo qaatay gabigii Cismaan Yuusuf Kaynadiid oo leegada oo weliba ku bahdilayo dad caada qaata hoon sharaf iyo karaamo lahayn uu ka dhigay, ayaa sida caadada ahayd xildhibaan qaran Daahir Amiin Jeesow u jawaabay. Daahir Amiin Jeesow markuu u jawaabayay cidna ma caayin, qabiil ma aflagaadayn, laakiin Faroolow saxayay, u nasteexaynay. Dad baa marka qabiil u arkay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tiraa nin gurbaan tumay tuntay cilaaq dalbay. Qofka markuu siyaasi yahay, uu siyaasadda soo galo oo wax dadkan ka dhaxeeya damaaci ka galo, waxaa weeye qofkaasi xayndaabka qabaliga wuu ka soo baxay. Qof walba oo Soomaaliya ah dhaliili karo, ammaani karana, intaa la ogaadaa la rabaa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi shalay haddii Faroolow ay Tigreegii iyo beentii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed aad ku haysay aad u malaynaysa inay soconayso, ma soconayso. Waa runtiis. Faroole shalay yaa noo keenay? Tigree baa noo keenay. Faroole shalay yaa keenay? Tigree baa keenay. Muxuu ku shaqaynayay? Mabaadi'da Tigreega. Dad Soomaaliyeed buu gadanayey. Faroole waa dadka caqabadda ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Ceeb been ma aha. Waayeel baa tahay, waayeel baa tahay, xildhibaan qaran baa tahay, dad Soomaaliyeedna waad aflagaadinaysaa, qarannimada Soomaaliyeedna caqabad baad ku tahay. Dadna waxaad ka taqaanaa reerka aad ka dhalatay, dalna waxaad ka taqaanaa magaalada Garow. Hadduu yidhaha ceeb ma ah. Haddii uu yidhi maalintii maxaakiimtu ay soo gashay Soomaaliya ee ay maraysa Bandiiradley, Puntland oo dhan cimaamad gudan baa laga xirtay. Markhaati baan ahayn, goobjoog baan ka ahayn. Gaalkacyaa maxkamad looga dhawaaqay oo niman weliba reer Gaalkacyo ah oo weliba beesha Cumar Maxamuud ah oo reer Cali Maxamed ah uga dhawaaqeen. Galowaa laga diyaar garoobay, Boosaasaa laga diyaar garoobay. Been muuse sheegin. Intaas oo dhan hadduu qofka yidhaahdo uu runta sheego, runsheeg waa ceeb sheeg.
In marka qabiilkiisii iyo degaankiisii loo gafo wax caqli ah ma keenayso, dadka Soomaaliyeedna oggolaan mayaan. Anigu marka maadaama aan ahay nin Soomaaliya oo dalka Soomaaliya wax badanna ku noolaa, qabaa'ilaadka Soomaaliyeedna kala garanayo, inta aan Daahir Amiin Jeesow qabiilkiisa u gudbin, ummadda Soomaaliyeed, Daahir Amiin Jeesow wax saxuu ka hadlay. War wuxuu yidhi waxa caqabad baad ku tahay, 90 jirna waa tahay, waxaad dhibaato geysan karta waad geysatay. Maalintii Tigreegu dalkan u haystay uu kuu gacmo qabanaya Gabre iyo nimankii wax magaradka ahaa ee Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilligeedii lama joogo. Dadku maanta waa jimow jagac, dalku dowlad buu leeyahay. Ceeb ma aha, hadal xunna ma dhihin, qabiil gooniyana ma cayn. In marka la xagxagto, la caayo oo waxaan leenahay waxay markaasi u hiilinaysaa dadka dhibaatada ku ah qarannimada Soomaaliyeed, kuwa noocaas u hiilinaya qabyaaladda ka hadlay. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa waxay tahay, war dalkan jaajuus xilligii wakhtigiisa waa dhammaaday, Soomaali baan nahay, waxayna aan Soomaalinimo ku xallisanno. War waayeel baa tahay, kulama eke ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daa. Haddii intaa dembi noqotay ee lagu xagxaganaya, annagaa dad Soomaaliyeed oo ka difaacayna, runna ka hadlayno. Qul ilxaqu walow kaana mura. Haddii xaqa uu murka qaraar yaha waa sheegaynaa. War ma waxaa maanta aan la baciidsanayaa ama la waxaysanayaa ninka la yahaa Cabdiraxmaan Faroole inuu ka mid yahay caqabadaha Soomaaliya dowladnimadeeda haysto? Miyuusan Cabdiraxmaan Faroole ka mid ahayn dadka dalkan iyo dadkanba dhibaatada ku ah? Cabdiraxmaan Faroole xilligii madaxweynaha Puntland ka ahaa muxuu ku haystay Shariif? Cabdiraxmaan Faroole waa dadka mabaadi'da aaminsan in Soomaalina burburta, Garawana ay shidnaato. Cabdiraxmaan Faroole ma aaminsan in Soomaali siman ay wada nool ay noolaato. Ma been buu ka sheegay Daahir Amiin Jeesow? Kama sheegin been, wax saxuu ka sheegay. Intaa marka dhaliil in loogu soo jeediyo, waxaan leenahay waa nasiib darro, waana wax doqonnimo ah, waana wax cadiifad xun oo qabaliya hoon soconayn. Marka Daahir Amiin Jeesow maxaa lagula dirirsan yahay? Waxaa lagula dirirsan yahay Axmed Madoobe waxa suuqa ummadda ka daa. Waxaa lagula dirirsan yahay maamulkan qabiilaysan ee degaanka lagu qaadanaya Jerusalem, ee dadka lagu barakicinayo, salaadiinta lagu laynayo, ee dadka lagu xasuuqayo, ha laga daayo. War Soomaaliyay, dabadhilifka iska daaya. War Daahir Amiin Jeesow waxaa lagula dagaalsan yahay Soomaalida xortaa ma tihiin, dalkeenni baad rabtaan gaalo siinaysaan ayaa lagula dagaalsan yahay, waana sax. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaanka keliya ee saddex maamul goboleed ee Soomaaliya majority ka ah. Maamulka Hirshabeelle aad aragteen, Daahir Amiin Jeesow qabiilkiisa wuxuu degan yahay laga soo bilaabo Beledweyne, Beledweyne ka bilow ilaa Buurgaabo lagu geeyo, Buurgaabo oo xaduudda Kenya uu degan yahay beeshiisa Gaal Jecel. Gaal Jecel waa qabaa'ilaadka Soomaaliyeed qabiilada ugu tirada badan wey. Gaal Jecel wuxuu degan yahay Beledweyne ka bilow ilaa iyo Buurgaabo, waa masaafo intay Xamar iyo Kismaayo intay isu jiraan 500. Beledweyne iyo Xamar intay isu jiraan waa 300 iyo haya 800 oo kilomitir. Qabiilka degi kara waa kee? Gaal Jecel marka aqoon umala Beledweyne, Beledweynuu degan yahay, Buulo Burduu degan yahay, Jalalaqsi buu degan yahay, Buq Goosaar ayaan lala deganayn, Buq Aqablaan lala deganayn, Ceel Cali baan lala deganayn, Leegow degan yahay, Daafeed buu degan yahay, Yaaqbar Weynuu degan yahay, Saakow buu degan yahay, Kamsuumuu degan yahay iyo Jilib, Kismaayuu degan yahay, meesha la yidhahdo maxay ahayd, baadiyaha Kismaayo oo dhan buu degan yahay. Wuxuu degan yahay Buurgaabo meesha la yidhahdo ad garanaysaan, haddii kale idinka idiin taallaa. Wuxuu degan yahay Amuume, wuxuu degan yahay meesha la Badhaadhe. Intaas oo Soomaali maanta ninkii xildhibaan u ah soo istaago halkaa ka hadlo, ta rubac meel lagu xaraysta xaafada. Gaaljacalku aqoon uma lihidina. Marka hore horta gaaljacalka aan idin barnee barta, jir haan ku weynaada baa tihiin. Gaaljecel waa qabaa'ilaadka Hawiyaha qabaa'ilaadka ugu badan, ma garanaysaan. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa, war Axmed Madoobow, gaalaad soo kaxaysatay, dad Soomaaliyeed baad ku laynaysaa, maamulkaaga waa faasid, Soomaali uma dhamo, dhibaataad ummadda Soomaaliyeed ku haysaa kadaa. Dhibaatadaa lagu haystaa Daahir Amiin Jeesow, wax kale ma ah, Diinsoor ku dar haa, kadaa dhibaatada. War Faroolow, qaab qabiil baad ummadda Soomaaliyeed u hortaagan tahay, kadaa. War Axmed Madoobe waa gacan ku dhiigle, ummadda Soomaaliyeed ha laga qabta uu leeyahay, kadaa.
Markaasaa beeshii Daarood ay weliba si qabyaaladaysan baa loo ataagaraynaya oo shakhsiyaddiisa loogu caayaya. Xidig buu hadduu runta u sheegay, war Xidigow, waa run. Daahir Amiin Jeesow hadduu yidhi anugu Buq Aqable iyo meesha la yidhaahdo bannaanka Ceel Cali baan ku dhashay. War Xidigow, waxaad ku dhalatay meesha la yidhahdo Wardheer iyo Walwaal. Been ma sheegay? War Axmed Madoobow, degaankaan ma lihid, Etoobiyaad ka timid. Been ma aha? War Xasan Firimbiyow, dhulkeennaad nagula ciyaaraysaa, kaagana gaalaad uga soo tagtay oo Soomaali Soomaali waa tahay, laakiin luqadda ku hashaa degaankan Soomaalida ma tihid. Hadda dembi ma aha. Waa xildhibaanka keliya ee Soomaaliyeed ee ka danqaday xumaantii iyo xasuuqii shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka lagu hayay ka danqaniyu ahaa. Waa xildhibaanka keliya ee tuutaha u xirtay la dagaalanka Al-Shabaab ee gobollada Hirshabeelle, ee ka dagaalamay meesha la Beledweyne, ee Buqa Qable ka dagaalamay, ee Jalalaqsi ka dagaalamay, ee Buqgoosaar ka dagaalamay, ee Ceel Cali ka dagaalamay, ee Saddexqad ka dagaalamay. Bal fiiriya ninka caawa ku dhahaya Daahir Amiin Jeesow dhul ma lahan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qabiilka keliya 800 oo kilomitir, xildhibaanka keliya saddex maamul gobole, saddex state beeshiisu degan tahay soo saara. Waa kaase. Koonfur Galbeed buu degan yahay, Hirshabeelluu majority ka yahay, Jubbaland buu majority ka yahay, intaasuu degan yahay. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa, war waxay Soomaali u dhan tahay aan dhisanno, war maamulkan faasidka iyo dastuurkan Kenya laga soo maleegay ummadda Soomaaliya uma qaadmaan. Waxaa lagu haystaa Axmed Madoobe waa gacan ku dhiigle gaaloy. Haddii aad adinku dimuqraadiyadda dalkiinna dadkiinna ka iibinaysaan, noo keena oo Axmed Madoobe noo keena, waa dembiile, dad buu laayey. Daahir Amiin Jeesow suldaankiisii ku matalaya magaalada Kismaayo, Suldaan Rashiid Durre, iyo nabadoonkii beesha Gaal Jaceyl asaga uu ka soo jeeda, labadaba Axmed Madoobe waa qowracay. Waa Cabdi Buulle iyo ninkii lahaa Suldaan Rashiid Durre. War maalin walbaba ma dulmi baan annagu taageernaa? War hadduu yidhi Daahir Amiin Jeesow, Faroolow, haddaad run sheegayso, haddaad run sheegayso, haddaad run sheegayso oo aad Soomaaliya wax u ogoshahay, kan ku hoos fadhiya xaakada kaa qaadayo ee dadkii Soomaali ugu qiimaha badnaa ee Daarood ah ee weliba Dashiisle ah, car waa kaasi, xukun u dhiib. Maalintii Puntland la magacaabay ee la dhisay ee la magacaabay, Cabdullaahi baa u horreeyey, Cumar Maxamuud buu ahaa. Been miya? Cadda Muusa ku xiga, Cismaan Maxamuud buu ahaa. Ma been baa? Faroolaa ku xiga, Ciisuu ahaa. Ma been baa? Cabdiweli baa haddana hagbadda ku soo noqota, Cumar Maxamuud buu ahaa. Ma been baa? Haddana Dani bay ku timid hagbaddii oo wareegaysee. Maxaa loo waayey Cali Saleebaan madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Leelkase madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Dashiisle madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Warsangeli madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Dhulbahanta madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Oortable madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Carab Saalax madaxweyne ah? Maxaa loo waayey Idigfaclihi Gasaguulle iyo Jambeel madaxweyne ah? Haddii cadaaladda meesha taallo. Hadduu se yidhi, war Jurilow, Faroolow, kan ku hoos fadhiya xaakada kaa qaadaya Jurile kaana aqoon badan, kaana caqliyad badan, haddaan jug hoose jirin, maxaa madaxweyne reer kale loo waayay? Been miyuu sheegay? Wixii jiruu sheegay. 22 sanay jirtaayo nin kale ma aragteen oo reer kale oo xitaa Majeerteen iyo ah nin kale oo xukuma ma aragteen? Hataa been ma aha. Waxaasay ummadda Jubbalandna la doonayaan, waxaasay Soomaali la doonayaan, dulmigaasay la doonayaan. Kuwii waa qabiil ku taageerana ayagaa nasiib darro haysataa. Annagu waxaan leenahay runtaan sheegaynaa. Hadda ka hora Maxamed Siyaad Barraa waxaa u yimid dadkii markuu Soomaali u yeeray, kacaankiina hirgalay, dhaqan galay oo dalka nabad ka dhacday oo musuqmaasuqii iyo qurunkii laga baxay, ayuu beelihii Soomaaliyeed la fadhiistay oo beel walba la fadhiisto. Waa soo dhaafo, beesha Jareer Weyn ee sharafta leh u yimid. Ii warramuu ku yidhi, bal kacaankii seed u aragtaan? Kacaankii waa hana qaaday, waa dhismay, cadaaladdiisa see u aragtaan? Wuxuu yidhi in oday Jareeraha istaagay, jug hoose minay jirin jaalasiyaadu Janan Jareera maxaa loo waayey? Haddaysan jug hoose jirin, Dhulbahanta kii ugu qiimaha badnaa, Soomaalina ugu qiimaha badnaa, Cali Ciise Cabdi baa laba cod helay. War waxa aad noo sheegaysaan buqliga uu Faroolo meesha ku koombaynayo ee qabiilaysan haddii laga hadlo ma dembi baa? War Daahir Amiin Jeesow Soomaaliya oo dhan buu u hadlay. Kaagan dhibanaha ah ee dulmanaha ah ee dhibaataysan ee xaakada Faroolo ka qaadayo ayuu kuu hadlay. Haddaa wax garanaysid, mise waxaad noqotay doqon Nebi Muuse habaare, ha gargaarsan hana u gargaarin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, doorashaa dhacdaa layidhi. Cali isku capacity ma yihiin Doctor Cali Ciise Cabdi Oo inta shahaado uu wato, Bangiga Afrika ka shaqeeyo, ee meel walba ka soo shaqeeyey, luuqadaha aragta ku hadlayey, in Deni lagu doorto, ina Diyaarana uu 35 cod helo, Cabdiwelin helo, kanna hal gabar u codayso. Awa cadaaladdii? Taasi ma cadaalad baa? Bal fiiri, waxa haddii la sheegay ma dembi baa? Waxaasoo dhan dulmiga yuu la dagaalamaya oo ku saxayaa. Wuxuu u dagaalamayaa carruurtiinnii mustaqbalkeedii. Wuxuu rabaa Soomaali siman. Wuxuu rabaa in wiilka maanta kala fadlan Cali Saleebaan iyo ka Dhulbaante iyo ka Warsangeli iyo Gadashiishle inay kursigaa u sinaadaan oo aan laga baxo masaajidka ciyaarta ka daa. Taasuu rabaa. Adiguna waxaad rabtaa dulmigii inuu socdo, aad ku taageeraysaa dulmigii ayaad ku taageeraysaa. Ninka Faroole ilaa iyo maalinta uu waddankan yimid wax Soomaali dan ah mu ka shaqeeyey? Ninkii ugu horreeyey oo qof Soomaali ah gaal u dhiibay buu ahaa, maxaar u dhiibay? Qofkii qof Soomaali ah degmadiisii iyo degaankiisii canshuurtii hooyadii laga qaaday dhulkii lagu dhisay uu lahaa ka soo tarxiilo looriyo kusoo guru ahaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, shakhsiyadda la difaacaya firi. Wax la difaacaa la waayey, dulmi baa la koombaynaya. Waa ninkii dadka reer Koonfur Galbeed oo canshuurtii ugu badnayd ee dekadda Boosaaso iyo laamigaad aragtay Gaalkacyo Boosaaso lagu dhisay masagadoodii ahayd ayuu loori ku soo guru soo tarxiila. Waa ninkii ugu horreeyay nin Soomaaliya gurigiis ka tarxiila. Markaasaa la difaacayaa oo la leeyahay kana annaga saas ah. War maxaa qabyaaladii? War qabyaaladii maxay taraysaa? Intay maxay qaban kartaa? Maxay qabyaaladii qaban kartaa? Maxay qabyaaladii? Haddii adigu in la hadla diidayso, in la hadla diidayso, walaalow, Cali Ciise Cabdi ay sharaxay, Faarax Cali Shire oo Ciise oo Cali Saleebaan oo aqoon-yahan oo digtoor ah oo milyaneer ah oo magac iyo mansab lahaa isa sharaxay, maxaad u siin weyday? Maxaa hagbaddan wareegaysa? Maxay tahay? Intaa hadduu sheegay ma beenba? Intaa hadduu sheegay ma beenba? War cadaaladii ma haysaana. Cadaalad darrada aad Puntland ku haysaa Soomaaliya la rabtaa. Cadaalad darrada aad Puntland ku haysaad Jubbaland geysay. Cadaalad darrada aad Baashi ku haysaad Koonfur Galbeed la rabtaa. Aflagaadaad la taagan tahay maamul isbedelayo oo nidaam lahaa dhibaa aad wax ka sheegaysaa. Shalayta Hirshabeelle madaxweyne waxaa ka ahaa nimanka la yidhaahdo Xawaadle, maantana Abgaal baa ka ah. Miyaysan cadaalad ahayn? Laakiin haddii Xawaadle isku bedeli lahaa oo Cali madaxweyne iyo Bar madaxweyne iyo la dhihi lahaa, dulmi bay ahaan lahayd. Shalay waxaa haya nin Xawaadle ah, maanta nin Abgaale, berri waxaa qabanaya nin Gaal Jecel ah, beri dambe waxaa qabanaya nin Gogodhabo ah. Dadku saasay cadaaladii. Galmudug waad aragteen, shalay nin Sacad ahay, maanta nin Saleebaana, berri mid Mareexaana qabanayo, mid Murursadaa qabanayo. Cadaaladaasaa socota, cadaalad taasaa la dhahaa. Ee cadaaladi lama dhaho hagbad wareeganayso oo soo noqnoqonayso. Hadduu sheegana ceeb ma sheegin. Waxaa lagula dagaalamaya waxay tahay dadkii degaanka magaalada Kismaayo deganaa iyo Jubbaland deganaa gaalaa loo soo kaxaystay, Kenya loo soo kaxaystay, dalkii baa laga gatay, ayagoo nool lagu dulgatay, waa lagu tarxiilayaa, waa lagu xasuuqayaa, waa lagu laynayaa. Xildhibaan Amiin Jeesow waxaynu siisanaynaa haddaan nahay shacbiga degaanadaa degan 14 xildhibaan oo Mareexaan uu ka qiimo badan yahay, 14 Mareexaan uu ka qiimo badan yahay, 40 xildhibaan oo Jubbaland uu ka qiimo badan yahay. Daahir Amiin Jeesow waa ninkii ka hadlay markii dadkii shacbiga Gada lagu xasuuqayey oo diyaaradaha Kenya xasuuqayeen, ninkii u qaylinaya oo hadlaya habeen iyo maalin gabdhahooda la kufsanayuu ahaa. Alankay iyo Daqare iyo hebelkay iyo dhooclaha meesha xildhibaanada ah way taagnaayeen. Ra'iisul wasaareyaal baa joogay, Xiiran oo ra'iisul wasaaraha joogay, Faroole Farataag oo senatar ahaa joogay. Hal 17 xildhibaan ayay Mareexaanku ku lahaayeen. Hal nin oo ka hadlay ma garan karno. Keligii buu ahaa ninkii qaylinayay. Ninka marka saas qabyaaladda uga baxay ee qarannimo u xubsiibtay, ee qarannimo u xubsiibtay, ee shacbiga Soomaaliyeed inuu xildhibaan u yahay aaminsan, ee dabadhilifnimada la dagaalamayo, ee dowladnimada difaacayo, ceeb ma lahan, ceeb Ma lahan. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa Axmed Madoobe iyo Xidig baa heshiiyey, ilma adeer heshiisa waay, annagay noo heshiiyeen. Been miya? War yaa Ilaahay yaqaano. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa, war Faroolow, Kismaayo 2000 oo kilomitir ay kuu jirtaa, waxba kaama geline, ka dhammow oo ummaddaa Soomaaliya ula sinnow oo qabyaaladan aad soo raraysa ummadda ka daa. Intaasaa lagula dagaalamaya ninkii. Marka waxaan leenahay in qabyaaladii iyo wadaniyad isku dhex wadow wax macno ama keenayso. Qabyaaladii iyo wadaniyad isma raacdo, ismana mana wax isqaadan karana ma aha. Waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Faroole waa dadka caqabadda ku ah midnimada, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, degaanka uu joogana caqabadda ku ah, dalkana caqabadda ku ah. Wuxuuna la mid yahay ninkii Tigreeg ahaa ee lasoo qabtay ee ahaa Sabhaad Nagga ee aas-aasay qolada la yidhaahdo maxay ahayto TPLF aas-aasay ee Etoobiya cunay ee dadkii baabi'iyey, markii dambena isku dayay inuu Etoobiya kala jaro. Faroole kaasuu la mid yahay, kaasuu ku diin yahay, kaasuu ku caqli yahay, kaasuu ku garasho yahay. Ilaa la soo qabto ummadda laga qabtane, Soomaaliya dowlad heli mayso. Faroole wuxuu afkiisa ka qiray Cumar Cabdirashiid baa igula heshiiyey in deeqaha waxbarasho iyo deeqaha caadiga Soomaaliya la siiyo aynu u qaybsanno Soomaaliya iyo Puntland. Waa ninkii afkiisa laga hayo, way duuban tahay. Waa maalintii Godax Barre is hayeen. Ilaahay baan idinku dhaariya, adigoo Soomaaliga ah, ma waxaad raalli ka tahay in Soomaali kala sarrayso? Ma waxaad raalli ka tahay sadbursi? Ma waxaad raalli ka tahay dulmi? Ma waxaad garab taagan tahay wixii Cabdiweli uu ka hadlayay, ku faanayey, ku ololeynayey: anigoo ra'iisul wasaare ah ayaan xaqii Soomaaliyeed u soo dulmiyey Puntland? Ma saasaan Soomaalinimo iyo dowladnimo ku helnaa? Ma saasaa dal iyo sharaf lagu helayaa? Ma lagu helayo. Cadaalad baa Soomaali deeqdo, cadaalad baa Soomaali deeqdo, sinaan baa deeqdo. Shayga soo gala oo si sinaana loo qaybsadaana deeqo. Qofkii sadbursi iyo dulmi iyo waxbaan soo dhacay ku faanayo, Soomaali baan ku baabi'iye ku faanayo, asagay u taallaa. Laakiin annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaynu rabnaa sinaan, sinaan, Soomaalinimo. Wixii la helo oo Ilaahayna siiyo si sinaana u qaybsanno. Laakiin in ay raggan maanta Aaranjaan fadhiyo, reerka ay ka dhasheen xitaa dulmi bay ku hayaan, ummadda Soomaaliyeed dulmi bay ku hayaan, caqabad bay ku yihiin dalka iyo dadkaba. Anaa hadda indhahayo, haddii ninkii Soomaaliya dowlad ka rabow oo ilmihiisa iyo mustaqbalka dowladnimada rabow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Faroole iyo kuwa kooxda Aaranjaan iyo carruurta u dhalaysa Soomaali midnimadeeda aysan rabin. Waana hadalka Faroolo ka soo yeeraya, hadalka Juxa ka soo yeeraya, atomic bomb kii u dambeeyaan isticmaalaynaa. Waana waxay hadda doorashadii Soomaaliya ay saxiixeen ay u qabiran tahay. Annaga haddaan Soomaali nahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, meel aynu ku qaadannay nidaamkan federaalka ah miyaad garanaysaan? Ma afti dadweynaha nagala qaaday? Yaa inoo dhisay federaalkan? Yaa inoo dhisay? Soo Tigree ma aha? Etoobiya xoog loogu dhisoo lagu laayay dadkeedii, annagaa nagula laayay shacbiga Soomaaliyeed ahayd. Ma waxaadna leedahay marka federaalka oo ay dad gooni ah oo dana leh oo loo soo dhiibay oo lasoo dhexmaray oo Tigreegu soo dhexmareen keeneen, inuu maalinba inta Faroole geed noola fadhiisto uu yidhaah dastuurkii Puntland baa la dastuurkii Soomaaliya la burburiyey? Dastuurka yaa asaga mas-uul uga dhiga dastuurka? Marma Soomaali buu ka fiican yahay? War ma Soomaali buu ka qabiil fiican yahay? War ma dalku asaga leeyahay? War miyaysan ummadda Soomaaliyeed waxaanay ka dhaxayn? Bal fiiri, waxa aan annagu dulmi baan rabnaa, dowladnimona inaan raadinana waan rabnaa, waa difaacaynaa baan leenahay. Shakhsiga dhibaatada caqabadda ku ah dowladnimada iyo qarannimadana waa garab istaagaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta iyay waxay yaran tahay dowladnimada Soomaaliyeed? Doorashadii 17 la seexayay waxay yaran tahay? Miyaysan Aaranjaan waxay yarnayn? Yaa la weydiinayaa dadkii lagu laayo gobolka Gedo? Yaa la weydiinayaa? Soo Aaranjaan ma ah? Yaa iibsaday? Ilaan Kenya nama soo geli jirin. Yaa dadkii Jubbada Hoose lagu laaya yaa mas-uulka ah? Aaranjaan. Yooman maalin lays xisaabin doonaa imaanayso, yooman maalin lays xisaabin doonaa imaanayso.
Qofowna marka waxaadan ahayn ha iska dhigin. Anaa hadda ku dhahayo, qofow, waxaadan ahayn ha iska dhigin, naftaadana been ha u sheegin. Soomaali tiradeeda iyo awooddeeda Beledweyne baashi laga soo bilaabo Gaalkacyo lagu geeya Raaskambooni bay jirtaa. Soomaali tiradeeda iyo awooddeeda iyo cududeeda iyo dhaqaalaheeda. Gobollada Soomaaliya waxay ahaayeen gobollo la caawiyo iyo kuwo caawiyo, gobollo canshuurta laga qaaday iyo kuwo la kabo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad ka caawa aad ku qanacsantihiin wiil Soomaali ah oo hooyadii canshuurtii laga qaaday, dekadii lagu dhisay iyo laamigii lagu dhistay, oo isagoo muwaadin Soomaaliyeed ah dalkiisa u soo cararay in laga tarxiilo oo layidhaha halkaa ma deganid, lagu aflagaadiyo, lagu dilo ayaa taageersatay. Qofkii waxaa dulmigaa taageero dadkiisana ceeb buu u keenaya, sharaf darru u keenaya. Waxayna ku soo gabagaboobeysaa dulmigii maanta waxay ay carradu ay socoto, ay socoto, dunidu socoto, dunidu alakayso oo ay ayagu deeq ka ahaadaan. Maanta inyow iyo konteynar bay ku soo aruurtay Xalana ku yaal. Dulmi kastana saasuu ku baaba'ayaa. Dulmi kasta saas buu ku baaba'ayaa. Anigu hal ninoo run sheega waxaan ka arkay wadaadkan Sheekh Cabdi Xirsi. Qofkaas muslimka ah ee sharaf kale ee raganimada leh waa ninka walaalkii oo qaldan runta u sheego, ninka walaalkii oo qaldan runta u sheego oo yidhaahdo walaal waa qaldanta, kaasaa u hiiliye. Laakiin adigoo maanta muwaadin Soomaaliyeed ahoo raba dalkaagii iyo dadkaagiiba inay nabad helaan oo dowladnimo rabo, haddii aad shakhsiga qarankaagii caqabadda ku ah aad ku taageerto qabiil oo kuwii qarannimada difaacayay oo har iyo habeen u taagnaa, oo habeen iyo har u taagnaa ee daljirka ahaa ee habeen iyo maalin dalka difaacayay aad qabiil ku aflagaadiiso, waxaan leenahay waa nasiib darro, wax la aqbali kara maa. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaanada 275 xildhibaanka keliya ee inuu xildhibaan Soomaali yahay aaminsan wey. Waa xildhibaanka keliya ee aaminsan inuu xildhibaan Soomaaliya yahay. Daahir Amiin Jeesow wixii Xamar ka dhacu ka hadlaa, wixii Gada ka dhacu ka hadlaa, wixii Baay ka dhacu ka hadlaa, wixii Puntlandan hadda cabursan ee dhibaataysan ee dulmiga ka socdo ee dadku beerka dhulku ku hayaan ka dhacu ka hadlaa. Hasmada iyo duulaanka iyo ay nagu soo qaada Kenya iyo kuwa wax magaradka shilimaanta naga siistay ayuu ka hadlaa. Waxaa caayaya marka kuwa sheeganaya xildhibaano, kuwa sheeganaya xildhibaan musharaxiin sheeganayo oo aan caqliyad iyo garasho iyo waxay doonayaan aan garanayn oo asaga ku beel ah ayaa caayayo. Maxay u caayayaan? Ayagu ma yaqaanaan waxay baadida ay raadinayaan. Baadi baa ka dhuntay, laakiin nooca ay tahay ma yaqaanaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka kursi Soomaali ka dhaxaysa raadinayo oo musharax madaxweynaan ah dhahayo, haddana qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed qabiilna qaada, kuwana qaadanayo, kuwana la dagaalamayo, waa nimanka hadda Xamar fadhiyo, Hotel Jaziira fadhiyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Isaaq waa caayeen, Dirti kale waa caayeen, Raxweyn waa caayeen, Mareexaan waa caayeen, beelihii shanaad iyo Khadiijo Diiriye iyo Dalxa waa caayeen. Bal cidda ay musharax u yihiin oo xilka ee cod siinaysa yaa waaye? Marka ciirtaada dhammaa caydaada yaqaano, Khadiijo Diirina ma xukumayso, ee heblow heblow, ee Fahad Yaasiin hebel waaye. Waa uun dad waxayna rabaan baadi baa ka maqanoo kursi baa la rabaa, kursigiina waa la qabiilaynayaa. Waa dhibaatadan haystay ka mid tahay. Dadkaasaa marka caayayo. Waa shakhsiga keliya ee dadkaas inta ka soo dhexbaxay midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u taagan. Waxa lagu colaadinaya wax kale ma ah. War heedhe, Soomaalinimo inaad nagula noolaato waan ogolnahay, laakiin gaalaha noo soo kaxaysan, dadkayga ha ku layn, dhulkeenna ha ku siin gaalo. War shacbiga ha layn, war shacbiga ha layn. Waxay ammaanayaan oo ay dadka noocaasi ammaanayaan kii madaxweynaha dalkan ka soo ahaa ee weliba ayagoo laba nin oo isku reer oo ilmo adeer ah madaxweyneyaal ka soo ahaayeen sharci darro dalkii ay ayagu xilka ku wareejiyeen Dowladdiisii wasaaraddeeda arrimaha gudaha maamul ay diiday, tiri ma aqoonsano, sharci darro ah, oo ayaga shala la soo dagaalamay ayay garab istaageen. Waa noola diiday, xaquuqul insaanka lagu xadgudbay dastuurka. Maxaa dastuur? Bal fiiri, mujrim. Markaasay diyaarad shargaraya, billahi calaykum, markaasay diyaarad Kenyaan ah oo dalkii laga mamnuuco saragoys ah ayay halkaa ku soo dhoweynayaan, qaarkoodna soo raacayaan. Dabadeedna ninkii ay talada ku wareejiyeen, astaantii calanka qaranka Soomaaliya ay ku wareejiyeen hortoodii lagu leeyahay nina uusan karin. Dadka noocaas ee maangaabka ah ee aan garashada lahayn na way ammaanayaan oo hoostay ku wataan oo way la shirayaan. Kan dhahaya warheedha waxaani ummaddan Soomaaliyeed saakay ma geydo, war saakay ma geydo, naga daaya dhibka aawadid. Haddaad dayn weydane, hadda waxaan ku leenahay kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Xidigow, haddaad dadkeenna gaala ku laynayso, dhulkeenna gaala inaad siisan rabto, haddee ku qarin mayne, busto ku saari mayne. Walaalow, Etoobiya lee dhulkaagi kii aad ku dhalata difaaco, ceeb ma aha. Qofkii ceeb u qabo, waxaa ka xuno ceeb iyo dembi ah, jariimo lagala ah, in dhul Soomaaliyeed aad dad Afrikaan gaala ah ka iibsato, inaad dhulkiisa, taasaa khaa'ino waddan ah. Inta wixii wanaagsanaana ceeb baan u aragnaa, wixii xumaana waan ammaanaynaa. Landheere, landheere dhalay Axmed Madoobe waa landhe. Bal awoodda uu haysta maxay tahay? Saakayta in la daldalo xaq u lahaa, in la daldalo ayuu xaq u lahaa. Waa nin dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed gadanay, dhulkii Soomaaliyeed gaalo ku soo kaxoyo, lagu horfuulayo gabdhihii oo diyaarado lagu. Qofkaasaan ammaanaynaa. Kii xaqudirirka ah oo dadkaysii iyo kitaabka uu maray ka dhabaynayana waa la caayaya. Waa markuu aakhiru zamaanka aan ku jirnay ka mid tahay. Ilaahay baan idinku dhaarin, Madoobe wax ammaana ma leeyahay? Haddaad nin Soomaali ah tahay, annaga ilan shalayto Alla u naxariisigii baa Jalalaqsi noogu kaa keenay oo noo kaa keenay, waxay ogaantaad nagu samaysay. Hadda haddii aadan macnihii Soomaalinimo aadan nagula noolaanayn, naga tag, ceeb ma aha. Intaasaa lagu colaadinaya. Bal ninka saa yidhi iyo ninkii dalka Soomaaliyeed gaala ku soo kaxeeyey ee ku soo hogaamiye ku laayey, keebaa dembi badan? Bal Gandi oo xildhibaan sheeganaya iyo ninkii la yidhaha Daahir Amiin Jeesow, yaa dembi badan? Marka Gandina waa landheere ha ilan gaalow soo kaxaysto, gaalada uu soo kaxaysto kumanaan kun oo qofaa Soomaaliya ku dhimatay, ku barakacday. Waxaad aragteen abaaree disasterka dhacaya, dadkii warihii iyo ceelashii mahwiga ahaa oo ay abaarta kaga barbixi jireen baa lagu baabi'iyey, gabdhihii baa lagu kufsaday, dadkii baa lagu barakiciyey, waa lagu laayey. Waa la ammaanaya, waa landheere. Kan ninkii dhahayo war ummadda yaa la layn, war ummadda yaa la layn, war dhinta ummadda ha laga daayana, waa la caayaya. Qabiil marka ninka caawa Faroole qabiil ku taageerayo, awalba rajo maadan lahaynay, Faroolahaaga la safo. Awalba fiyuus baa raadinaysay, dee adeer Faroolahaaga la safo, Faroolahaagii la safo. Marka waxaan leeyahay, intaasaan leeyahay kuwa caqligala ee aan garashada lahayn ee qabyaaladdu kala weyn tahay qarannimada oo waxa xunna amaana, waxa fiicanna caayo, kuwaas intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta caawa digniintii ugu dambaysay baa labadii qaswade ee kontenderka ku jirta la siiyey. Labadii qaswade kontenderka ku jirtay digniintii u dambaysaa la siiyey. Haddiidnan heshiiskan idna saxiixin, annagu waxaan leenahay qaswadayaal, adinkuna waddanka kama bixi kartaan. Dowladdu hadday naga soo codsatana, inka soo codsatana, waa inku wareejinaynaa. Ilaahay baa meesha wax ka wado. Axmed Madoobe wuxuu u diidan yahay waxaa ka dhex hadlaya dadkii Soomaaliyeed uu xasuuqay, dhulkii Soomaaliyeed oo gaalada soo geliyey. Kanna waxaa ka dhex hadlayo xaraashkii badaha Soomaaliyeed iyo jaajuusnimadii dalka Soomaaliyeed u geystay iyo 4ta bilood oo ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku hayaa ka dhex hadlayo. Beesha caalamku waxay intaa ka badan idma hayn karno. Heshiiska aad 17 September saxiixdeen ogolaada, dalku doorasho aado. Maya mayo ka dhaho, qaswadayaal baad noqonaysaan. Dowladda federaalka mar haddaan qaswadayaal nala soo dhiibayna leedahay, waan idin dhiibaynaa, xabsi baadna ku waraysaa, aeroboorkana kama bixi kartaan. Waayo Qoorqoor waa baxay, Lafta Gareen waa baxay, Guudlaawe waa ka bixi karaa, cid dowladda cid yarta waa bixi kartaa, ayagu ma bixi karaan. Saadaq John baa u fadhiya aeroboorka. Anaa runta hadda ii sheegay. Waxaan aad ula yaabay Oo aan aad ula yaabay maalintii, bal fiiri dadka caawa beenta lagula hadlayaan idiin sheega, dhegeysta. Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab ahaa oo argagixiso ahaa oo dhibaatada ogaantay iyo jariimada ogaantay ummadda Soomaaliyeed u geystay, ay markii la soo qabtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu soo istaagay ayuu wuxuu soo deliishaday xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin ummadda asxaabta laayay oo kufaarta ka mid ahaa oo soo islaamay ayuu yidhi rasuulka calayhi salaam ummadda muslimiinta ha laga qariyo. Bal fiiriya, dowladdii markii ay Robow inta baabuur siisa tiri, bal dadkaaga iyo degaankaaga iska joogoo nabadgal oo doorashay waxba ha isku aadin, intaas ayuu yidhi in ummadda la tusa ma ahayn ninkuu dhahayo wey. Maalintay ummaddii dowladda ka qabato ka qarisane dhaleecuu la soo istaagay, uu leeyahay dembi baa lagu xiray. Waxaa dhahayo ra'iisul wasaarihii amarka bixiye ciidamada u diray ee Islow u diray ee soo qaba yidhi baa wuxuu leeyahay Robow wuxuu u xirayaa dembi, oo inta soola soo diro dhahayo af maymay ku hadal. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiriya. Waxaa kaloo cajiib ah oon aad ula yaabna dadku inay caqligu la'yihiin baan idiin sheegaynaa. Hadda ninka ay ku waasheen ee Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Janan ay ku hayaan, Al-Shabaab ma ahayn, argagixiso ma ahayn, qof kitaab Jaamac u mari karo qof uu dilay ma jirin. Dembiga uu galay waxay ahayd la safashada iyo raacitaanka murtasaqiinta Kenyaanka horgallada u ah ee Madoobo kaabaha u yahay. Maalintii uu Bulaxawa soo weerarayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag bay ku bixinayeen in dadka uu xasuuqo, laayo, la dagaalamo. Dani $150, $150,000 buu calaa bishii uu soo diray. Rasiidkii waan haynaa, dukumentigana waan haynaa. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, Soomaalida si fiican u dhegeysta. Habeen markii uu joogay Bulaxaawo, Cabdiraxmaan iyo gruubkoodii way hadlayeen, waxay dhahayeen Janan waa laga gardaran yahay, madaxweynuhu beeshiisibuu heshiisiin laya. 150,000 buu calaa bishi bixinaya Dani, idaacaduhu ka hadlay, asaana afkiisa nooga qiray inay kontakti leeyihiin oo khudbaddiisii bay ku jirta anaa la hadlay Cabdirashiid Janan inta Axmed Madoobe u gacan dhaafay. Afkiisi baan ka haynaa. In dadka uu laayo oo gada dhibaato ka wado oo guryaha gubay raalli ka ahaayeen. Baxsashadiisa ninkii fakiyey ee doonta u raray wuxuu ahaa Khayra oo Islow u diray. Maantana markii ninkan ciidanka watay uu gartay in qafu dararayn ay noqoto wixii fidnada ka imaan doonto, maxaa ka imaan kara haddii lasii dagaalamo? Wiilashuu la socda watana waa Soomaali, kuwaana waa Soomaali. Meeqaa khasaarada inuu asaga isu soo dhiibo oo mataqaanaa dadkiisa iyo dalkiisa ka mid noqdo iyo in la dagaalamo, tee khasaare yar? Waxa khasaare yar inuu soo dhiibo. Dowladdu waxay xoog saartay inuu qof dambe ku dhiman, inuusan qof dambe ku dhiman. Cabdirashiid Janan ninkii ku yidhaahdo waa daalim, daalim dhalay oon Ilaahay aqoon, ninkii ku yidhahdo waxbuu dilay, anaa hadda markhaati habeenkii aakhirana la weydiinayaa. Wax dembiyahuu galay ma jirin. Dembiga uu galay waxay ahayd dhibaatadii iyo raaciddii uu raacay ninkaa daalimka ah ee horgalka ah ee Kenyaanka horgalka u ah iyo maamulkan faasidka ah ee magaalada Kismaayo fadhiya dembi ahaa ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu xaqirayo, ee dhulka Soomaaliyeed lagu qaadanayay, ee dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Kuwa Cabdirashiid Janan ku hayo, Axmed Madooba caawa Xalana fadhiyo oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed u xayiran tahay. Janawari iyo ilaa Disembar inta qofuu magaalada Kismaayo amarkiisa ku dilay ma taqaanaa? Bal fiiri, dadka caawa annaga nala hadlayaan rabnaa inaan wax u sheegno. Axmed Madoobe inta Janawari iyo December 2020 ilaa iyo 21 intii uu dilay ma garanaysaa? Caawana masiirkii baa la weydiinayaa. Agoontii aabbahood uu dilay baa caawa masiirkooda u xayiran. Shakhsiyadda gacankudhiglaha dembigaa gashay wuxuu gacantiisa ku dilay maareeyihii, wakiilkii shirkaddii Amal Express ee magaalada Kismaayo, Shigshigow. Wuxuu gacantiisa ku dilay Gacma Dheere oo askartiisa ka mid ahaa. Dabadeedna dhaqan aan Soomaalida weligeed ka dhicin oo birimageyda ah, gabadhii walaalkeed la dilay oo isbitaalka ku hor ooyeyso ayaa madaxa dhashiike lagala dhacay. Waa dhaqan xun wey, Soomaaliya kama dhicin. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Daarood dagaalamaya weligeed maanaan arag. Gabdhaha waxay ahaayeen birimageydo, lama taaban jirin, carruurtana lama taaban jirin. Waa dhaqan cusub oo Soomaalida ku cusub. Saddex ma afar ma tahay? Doctor Cawil Oo asaga u ahaa Boorjaajo gacanta madaxiisa ku dilay. Wuxuu dilay Califood oo askari u ahaa. Wuxuu dilay wiilkii abtiga ay u ahaayeen. Wuxuu dilay Doctor Yuusuf oo beesha Shiqaal oo qudub ah. Caawa marka shakhsiga noocaasa ee jariimada geystay ee 670 qof oo Soomaali ah bilaa sabab magaalada Kismaayo ugu dilay oo Soomaali dayra ka halqaadna, caawa masiirkii baa loo fadhiyaa. Soomaaliya la wax laga weydiinaya. Hadday diin leeyihiin, iimaanna leeyihiin, nasabyadna ay leeyihiin, Soomaalina ay u danqanayaan, Axmed Madoobe maxkamad ha la keeno Xasan Sheekh Maxamuud dhihi lahaa, Sheekh Shariifna dhihi lahaa. Maysan dhihin. Dulmiga iyo xaaraantay taagay asagii bay ku dabagabanayaan ayagoo madaxweynayaashii hore dalkan soo maraya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, fayna cadaala yaakh awa cadaaladdii? Caawa Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa agoontii dadka aan idiin soo sheegay iyo hooyooyinka ee dadka degaanada deganaa ee 672-da qof markii lagu daray ee Doctor Yuusufkii Sheekhaal lagu daray, oo ugaas leh, oo dhallinyaro leh, oo aqoon-yahan leh, oo gabar leh, oo uray leh, intaa gacantiisa ku dilay ayaa dadkii dadkaa ay ka tageen agoontoodii iyo wixii dhalay iyo wixii la dhashay baa caawa masiirkoodii u qabran yahay, xalana u fadhiyaa oo ciidan u soo kaxaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyay, fiiri to macnihii shalayna markii uu Janan Mandheera fadhiyay lacagtaan u diraynay Nairobi bay ahayd. Lacagaha Xasan Cali Khayre intuu u geeyey waa idiin sheegay, 70,000 uu farta ka saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagtii uu dawarsanayay u dhahayay hallay siiyo, ha lagu taageero, Janan buu siinayey iyo ciidankii Dhoobley laga soo raray, Kismaayo laga soo rarayay ayay ku bixinayeen. Xasan Sheekh baa bixinayey, Sheekh Shariif baa bixinayey, waxaa bixinayey ayaga oo dhan baa bixinaya in dadka meeshaasi dab ka yeero, ummaddaa ku baaba'do. Ayagaa xisaabtii iyo wixii dembi ka dhacay baa lagu xisaabinaya. 150 buu bil walba bixinaya Deni, $150,000 buu bixinaya har iyo habeenne. Cabdirashiid Janan baa halkaa joogo, waan la hadlay, gada waa saasa, beeshiisaa isku haysato ayuu ku hayay. War haddiiba la soo xalliyey oo intii qof kala dhiman lahaa xagga iyo xagga, waa Soomaali, waa wiilasheennii, intay isku dhiman lahaayeen la soo xareeyey oo asaguna Ilaahay runta iyo xaqiiqda garasiiyey, ma inaad ku ammaantaan bay lahaayeen dadkii ka qayb qaatay, mise inaad ku dhaleecaysaan? Taasaa idin caddaynayso in dadkan kuraastu kala weyn tahay, in ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyo, in dalku baaba'aa kuraasta kaga weyn, in dalka gubtaa kuraasta kaga weyn. Dib dambe marka uu yidhi maqaaxida waa soo xiray, waxay noqdeen dooro baal ka qoyday, hoostay wada galeen, busta isa saareen, aad bayna u naxeen. Markaasay cayayaankooda, ciyaalkooda wasaqda ahaa, mooryaantii baraha bulshada ku soo daayeen. Wax la oggolaan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Dadka noocaasee marka qaabka noocaa u fakarayo, annagu caqligeenna iyo garashadeenna oggolaan mayso inaynu wax ka dhegaysanno. Imisey yaa waxyeello badnaan lahaa? Khasaaro ma waxay ka badan tahay in 400, 500 oo askari oo hubaysan oo kaa soo horjeedo ay kuu soo galaan oo 40 tiknika ah kuu soo gasho, iyo inaad dagaalanto oo dagaal aad ku qabatay? Keebaa khasaaro badan? Dagaalkaa khasaaro badan. Haddiiba xal la helo, Ilaahay samada ka soo dejiyey, asaguna hidaaye Ilaahay minallaahi ku soo hadeeyey, in la ammaano, dowladdana lagu ammaano, asagana lagu ammaanay, saan ugu ammaanayno. Laakiin caqliyaddoodu waxay noqotay Faroole oo aad aragteen waxay ogaanto dhibaato uu geysanayey, iyo Axmed Madoobe oo dhibaato oonta geystay, iyo Danigaad aragtay ee inta baarlamanka weeraray dadkii ku laayey, ee meeshii asaga oo baryayo intuu tegey ee xabadda la dhacay, shalna baryo ku tago hallay doorto hallii codaya dhahay, ayaa la taageeraya. Waxaa la taageerayaa Daniga hadda dadkii Boosaasee masaakiinta ahaa lacagahooda inta ka caddays doolashan ku galatay, lacagta dollar kaga qaatay oo elektronic kaga wada aruursaday oo dadku beerka dhulka ku hayaan, halyey loo qabaa. Waxaa laga soo horjeedaa kuwa cadaaladda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo gobonnimada ku shaqaynayana waa la diidan yahay.
Waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Macallin mishinarigooda Cabdi Ismaaciil Samatar ku dar, Axmed Ismaaciil Samatar, odaga maxaa ahaa Samaroon, hebel Ismaaciil Samatar ee BBC da ka qayliya ku dar, dhammaantood waa mishinary caloosho u shaqaystayaal ah ee masaaliix dalal kale ay leeyihiin loo soo kiraysto xilliyada doorashada, dalkana lagu carqaladinay. Wax kale ma ah. Marka yaa waxaas laga gadayaa? Shacbiga Soomaaliyeed way ka digtoon yihiin. Annagu laakiin runtaan sheegaynaa. Cidda maanta hadlaysa ee baraha bulshada ku soo qorayso ee hadlayso inta bannaanka soo istaagta nala garaytanoo khasaara dadka dunida waxaa lagu xisaabtamaa shaygan: haddii waxaan la sameeyey maxaa khasaare ka imaan karo, iyo haddii waxaan xal loo helo maxaa faa'iido ka imaan karo. Teebay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay in xal loo helo, xal siyaasiya. Ciidan kaa soo horjeedo oo soo xaroodo oo iyadoona xabad dhicin soo isku kaa soo dhiibo way ka guul badan tahay dagaal aad 2 maalin dagaalantay. Annagu marka waxaan leenahay, anaa hadda ku celinaya, Cabdirashiid Janan dembiile ma ahan. Dembiga uu ku jira waxay ahayd la socoshada Kenya iyo dowladda ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay ee daalimka ah ayaa dembiga ugu weyn uu ku jiray ay ahayd. Dembigii waa ka baxay. Waxaynu isku daynay dhowr maroo fara badan inaynu kala hadalno, inaynu kala hadalno: war ka bax, war ka bax, war ka bax. Qaar fara badan baa hadda asaga hub buu la tegay, boorsooyin la fadhiyo, Maxamuud Sayid ka mid yahay oo kuwa midka Gaaljecel ka mid yahay oo ka Sheeqaal ka mid yahay oo boorsooyin la tagay oo ninkii u tagay maxay ku darsadeen? Kii hubka iyo ciidanka watay baa ka soo cararay. Waxaanay marka dulmigaani 10 sanay socdeen, way dhammaadeen. 10 sano ayay socdeenay, way dhammaadeen. Wax gabagaba diktaatoriyad baa lagu hayaa. War diktaatoriyadda ka xuni, diktaatoriyadda ka xuni in qabiil xil keligiis ay qabtaan oo jifo keliya loo gudo, miyaysan diktaatoriya mustacmarad nooca ugu xun ee dulliga aysan ahayn? Shaksi baad ka hadlaysaa dowlade. Haddii la yidhaahdo qabaa'ilaadkaa kala fadilan oo reer hebelna ma geeyaan, reer hebelna waa geeyaan, midda ka xun maxay tahay? Dadka marka waxaa ka hadlayo ee waxaa ku dhex jira ee bulaacadda qurmuun ku dhex jiro ayaa ka dhex hadlayo oo dictatoriyad ka hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waan idinkugu celinayaa. Cabdullaahi baa noqday, Cumar Maxamuud buu ahaa, Garaytam oo hadal. Waxaa ku xigay Cadde Cismaan Maxamuud buu ahaa. Waxaa ku xigay Faroolo Ciise Maxamuuda. Hagbaddii waa dhammaatay. Malaha Cali Saleebaan ma lahan qof xilkaa qaban karo. Dhulbahante ma lahan, Warsangeli ma lahan, Idigfaclo ma lahan, Geesaguullo ma lahan, Laylkase ma lahan, maxay ahayd, Owrtablo ma lahan, Carab Saalax ma lahan. Miyaad igu sheekaynaysaa? Markay hagbaddii Faroolo soo dhammaatay oo wareeggii hore dhammaaday ayaa ayuutadii haddana Cabdiweli ku qabsaday. Cabdiweli baa haddana dhammeeyey. Wiil uu haddana u ahaa adeer u yahay ninka la yidhaha maxay ahayto Cadde Muuse ayaa haddana yimid. Berrina Juxa ama Inashire Abgaal baa noola keenayaa. Hagbaddii saasay ku soconaysaa. Dadka kale miyaan loo gudin? Taasi waxa ka xun mustacmaradda ka xun maxay tahay? Dhaqan xumada ka xun maxay tahay taa ee meesha ka jirto? Isi sax haddaan rabin in lagu dhaliilo aan rabin, isi sax, isi sax, isxalli, runta u sheeg naftaada, cadaalad samay. Somalilantaa intaa idin jirto fiiri, Samaroon oo la degan 8 sano uu xukumayay, 8 sano ayuu xukumayay. Adna oo ay Soomaalinimo ka dhaxayso oon Isaaq ahayn 8 sano. Adiguna Faarax Cali Shire oo Cali Saleebaan ah oo Cali Saleebaan iyo adoo Maxamuud Saleebaan ah, Cali Saleebaanka u quuri weyda inuu ku xukumo 4 sano teeram, 5 sanaad u quuri weyday. Cadaaladdu xaggay taallaa marka? Kii Soomaali u qiimaha badnaabaa isa soo sharaxay ee isku soo ceebeeyey, ugu aqoonta badnaa Soomaalida Geeska Afrika oo dhan, Cali Ciise Cabdi buu ahaa. Hal gabaroo Dhulbaanta ah ayaa tolnimo ugu codaysay, kuwa kalena waa laga qaatay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa noocaasaa dhacayee, waxa noocaasaa dhacayee, waxa noocaas miyaysan maxaa lagu qiimayn karaa? Maxaa la odhan karaa waxa noocaasee meeshaa ka socda? Ma waxaa la dhihi karaa dictatoriyad mise way ka xun tahay?
Dadka waxaan leenahay runta in waxaa fiican. Waxaan maqli jiray maroodiga takarta saaran ma arkee, takarta saaran ma arkee, midda kale kan kale takarta saaran buu arkaa. Haddii dunidu adinku acdil dhexdiina cadaalad marka hore ka sameeya oo maamul dimuqraadiyad ah oo loo siman yahay oo wiilka Idafacle iyo Geesaguulle iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo Muuse waxaasoo dhan u siman yihiin oo dadku u siman yihiin oo Carab Saalax u siman tahay oo loo wada siman yahay, horta oo beeneeya u siman yahay noo keena. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Markaasaan leenahay ummadda cadaalad kale iyo dimuqraadiyad ka hadlaysaan. Marka ma in xaakada ay dadka kale kaa guraan oo lagu bahdilo oo karaasho iska qayliya ku fariisto oo xaakada lagaa abiibtiba cadde Dhulbahanta matalaya dhahaya dadka ku caayo oo wallaahi Dani iyo Faroole waxa ka aqli badnaa kii Abiib ooyaye. War meeshaan dhaqaalaa naga galay wir, annagaana iskale. Intaasay kari waayeen. Annagaa iskale, annaga faataxa kumaanan helin, dhaqaalaa naga galay, awoodna waa naga gashay, maxaa nagu darsateen? Intaasi taa waa garan waayeen. Saasay baashu u caddahay. Marka haddaad rabtaan marka in aan waxba laynka sheegin, talow talow ese soo saxo oo wanaag ka shaqeeya oo dhexdiinna iska saara dulmiga oo Garawe oo salaadiin iyo waxgarad iyo dadkii labeynta ah fadhiyaan ayaa wiilkii Warsangeliya guddoomiyaha baarlamaanka aan dulmi gelin lagu weeraray oo lagu dilay oo aan maxaa loo dilay aan la dhihin. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad qof ka hadashaa ood cadaalad raadisaa? Maxaad dictatori ka hadashaa? Qofka noocaa samaynayo haddaan caawa aan u dhihi lahaa inta Farmaajo baxo wuxuu weeraray baarlamankii, Mursal inta xabad la dhacay ayuu 8 xildhibaana rusqeeyey, baarlamankiina qabsaday, guddoomiyahana cayrsaday, dictator waa dhihi lahaa. Laakiin kii baarlamankii asoo baryootamaya uu tagay hallaysiiyo cod ee u codeeyey, inta xabadda la dhacay haddana xildhibaanadii DP World waa dulmiga nagu haysaa naga tagto xilka ka qaaday ayaa cadaalad ka hadlaya. Qofkii reerkaas isaga ka dhashay Maxamuud Saleebaane wax garanayo ee wanaagga iyo dowladnimada iyo mustaqbalka iyo dadkan aayatiinkooda dambe ka hadlayow, wallaahi ha taageerin waxaa. Bilaahi calaykum ha taageerina waxaa, ha taageerina waxaa, ha taageerina waxaa. Taageera cadaaladda, taageera cadaaladda. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa wax adinka godobta aad gashaan, waa wax carruurtiinnii iyo dadkiinnii iyo mustaqbalkiinni dhibaato ku sii ah. Wallaahi nacayb igama ah, waan saxayaa. Meesha inta ay kooxdaa Aaranjaan ee halkaa ay fadhi, adinkuna nabad iyo cadaalad heli maysaan, Soomaalina wax lama qaybsanaysaan, dhib iyo waxaad ku jiraysaan dhibaato, kamana baxaysaan. Waxaa loo baahan yahay rag cadaalad baa yaa deeqdo, rag cadaalad baa deeqdo. Dadku ma kala fadilno. Wiilka Sawaaqran waxaan rabnaa ee doctoorka ee PhD-ga qaatay in uu geyn karo, isu sharaxi karo, aqoontiisa iyo nasiibkiisa kaashan karo oo madaxweyne Puntland ka noqon haddii cadaalad jirto. Haddii cadaalad taasaan rabnaa, taasaad idinkuna wax ku noqonaysaan. Laakiin inta odaga geedka fidnada idiin fadhiyo oo juxaana inta buugga la soo ordo uu leeyahay, inta buugga uu la soo ordo uu leeyahay halgan baynu galnayoo meel hebel baan tagnayoo SSDF baynu noqonnayoo dagaal baynu galnayoo gabar buuran kuusan Amxaare ah qamri wadato durunish almaas la yidhaahdo naasa fiifiiqan oo carruurtiinnii barayo dhaqan xumadaasi wax caqliga gelaya ma aha. Shalay markay Tigreegu joogaanne gamboodsabaadkii iyo beher beher baynu saboojkii laga qayb gelayay oo magaaladiinni muslimiinta ah barakaysneed Meles Zenawi loogu sujuudayey, dhaqan xumay ahayd oo laga xusayey oo lagu ammaanayey. Qofkaad aragteen ee ummadda Soomaaliyeedna 50,000 oo qof oo Soomaaliya dilay ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, daalimka ahaa, ragaadka ku ahaa dowladnimada Soomaaliyeed ayaad meeshiina laga xus. Dullinimadaas ma taasaa ammaan ah? Annagu ma Etoobiyan ka tirsannahay? Maxaa noo keenay beher beher baynu sabooj? Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeya Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka Meles Zenawi ugu dhex ducaynayay oo calankii ka suray Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiri dulmigaasaa iyo waxaasaan soo marnay iyo karaahi wax. Marka qofkii runtaa ka hadlane waxaad leedihiin waa qaldan tahay oo reer hebelba. Wallaahi baan nibcayn, waa dulmiga jiraan rabaa inaan sheego.
Wallaahi reerku gobonnimo iyo sharaf waxaa lagu heli karaa ummad, waxaa lagu heli karaa Soomaalinimo. Qabkaaga ood kor u qaaddo. Dadka xun ee dullinimada aaminsan baa la hadlaya. Beher beher bayna Sabooj iyo Milla Zanaawi in loo qayliyo iyo Cabdiweli inuu sanad walbaba ka qayb gelayey ee meesha la yidhaha maxay ahayd, Arbaaminji may ahayd mase waxay ahayd baashi Baxardaar. Waxaasi waa gunnimo, sharaf ma ah. Gobonnimadu waa inaad qab leedahay oo dalkaaga difaacan kartid. Waa inaad Soomaalinimo, inaad Soomaali tahay ku faani karto. Maxaa Daahir Amiin Jeesow xaagataa? Shalay baad baktigii Milla Zanaawi u ooyeysay ood u sujuudaysay oo aad xusaysay oo aad u qurmaysay oo safiir kuu fadhiyey oo dadka Soomaaliya ku gadanaysay oo adig. War waxa la arkay ma ahan, waxaasi wax la arkay ma ahan. Annagaa dhahayna hadda wax awood ma ahan, dhaqanna ma ahan, dhaqan gobeedna ma ahan. Gobonnimadu noocaa ma ahan. Gobonnimadu waa ninka nasab ah ee yidhaha anigu Soomaali baan ahay, I'm proud inaan Soomaali ahay. Taasaa laandheernimo la dhahaa, shafka garaacdo. Laakiin baktigii Milla Zanaawi baan qaadanayaa, Milla Zanaawi baan u ooyayaa, maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed baan ka gadanayaa, waan u jaajuusayaa, dhaqan xumaan keenayaa, buugaag baan keenayaa oon leeyahay halgan baynu galnay oo halgankii aynu galnay dee markaa halkaa tagnay oo aan Dirdhaba iyo Harar tagnay, hee maxaa dhacay? Harar markaan Dirdhaba iyo Harar aan tagnay, gabdho naasa fiiqfiiqan oo kuuskuusan, durunish iyo almaas, qamriga biirta. Fiiri, dal muslim ah carruurtii role model bay u noqonaysaa dhaqanka noocaas oo kale ah. Waxaasuu ka hadlay Daahir Amiin Jeesow, dhaqan xumo, buug xasuus qor ah oo dhaxal oo jiilba jiil bedelaya waxaa lagu qoray. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri adinka jiilba fiiri buugga waa in boqolaalo sano ilaa hadda maxaan haynaa? Gabayadiis ina Cabdulla Xasan baan haynaa, ee qoraagii Faarax Oomaar baan haynaa. Waxaasoo dhan baa la hayaayo carruurtii dhaxal u ah oo role model uga dhigaynaa. Haddii carruurtii marka Puntland looga dhigo role model, buuq dhan laga qoro oo la tuso oo carwo lagu soo bandhigo meel dad muslimiina degan yihiin, dhaqan iyo ilaan annagu waxaan nahay Soomaaliya, diinta dhaqankeenna diinta Islaamka ku dabaqan yahay, ku dabaqan yahay. Aynu nidhaahno halgan baynu galno, dagaal baynu galnay, dabadeedna meeshaasaan tagno Dirir Dhabo oo ciyaalkii cunuga yar soo marka ma dhahay berito adeerkaaba Juxaaba waa dagaalamay, dowladdiibuu ka hor yimid, dabadeedna qamri buu soo cabay, naagaha maxaarana waa soo fuulay buu ila role model buu ka dhiganaya. Waxaa loo samaynayaa in carruurta iyo dadka jiilka xasuus u noqoto. Waxaa marka dhaxalka noocaasa dadka in looga tago ceeb bay ku tahay shacbiga Puntland oo dhan bay ceeb ku tahay, ceeb bay ku tahay. Qooman Ilaahay dullaynne isma ayaga aan isdullayn, Ilaahay ma dullayn. Ceeb bay ku tahay baan kuri shacbiga Puntland, ceeb bay ku tahay ummadda muslimiinta, ceeb bay ku tahay dhaqanku, ceeb bay ku tahay. Waxaasaa marka la ammaan la leeyahay oo la leeyahay balaayaa ka dhacday oo maya, ceeb wey waxaas. Dadkan wax wanaagsan uga tag, dhaqan wanaagsan ummadda uga tag. Sheekh hebel haddii xitaa buugaga ku qori lahaa raggii meeshaa deganaa ee Ismaaciil Mire oo kale iyo raggii muxuu ahaa Cagadhiig iyo raggii halganka soo galay iyo ninkii ina Cali Shire ahaa ee gaaladu xiratay oo firi, dad badan baa jiray halgan fiican soo maray oo dalka iyo diinta iyo dadkaba loogu soo shaqeeyey. Kuwaas in laga hadlay ahayd oo ilmaha xasuustaa la baro oo la yidhahdo maxay ahayd to Ismaaciil Mire gabayadiisii iyo taariikhihiisii iyo wixiisii. Waxaasaa ina haystee xaggeen aadnaa marka? Marka waxaan leeyahay ummadda Daahir Amiin Jeesow waxba yaan la xagan meeshaan, wanaag kama dhicin, sharaf kama dhicin. Inta odagaa uu fadhiyo af walenjo fadhiyo iyo waxa ardaydiisa ee Juxa iyo waxa la halmaala ay fadhiyaan, inta Cabdiweli halkaa fadhiyo, inta dhaqan xumo halkaa taallo, inta Cabdi muxuu ahaay Cumar Cabdirashiid asagoo prime minister ahaa dalkan soo xukumay ee prime minister ahaa aabbihiina madaxweyne yahay, maanta ku faanaya inuu jaajuus Imaaraad u yahay, caqli ma ahan. Reerka sharafkiisa iyo karaamadiisana waa ceebanayaan, lamana rabo. Runtana waa laga sheegayaayo, haddii qulil xaqu walow kaana mura, runtaan ka sheegaynaa. Runta ha diidina, runta lama diidayo. Haddii marka aad adigu ammaanto Xidig iyo Madoobey oo jawaasiis ah oo Kenyaan wato, gabdhihii Soomaaliyeed habeen walba gabadha ugu quruxda badan magaalada Kismaayo laga qabta Charles addoonka airboortka fadhiya loo geynaya, aan ku faanno oo aan ammaanno Oo ammaan inoo tahay, haddii ammaan inoo tahay dalkoo la iibsado, gaalo dad Soomaaliyeed lagu laayo, ammaan inoo tahay, ammaan inoo tahay hebel dowlad Kenya wadato waa geesi. Waa dhaqanka hadda aan idiin sheegaya ee buugga Juxa uu qoray ayaynu noqonaynaa. Soomaalina waxay noqon doontaa maadinlihii dalkan loogu yimid ee baaba'ay haddaanan hadda laga hortegin oo aan la garab istaagin dadka dulmiga iyo xumaantaa diidan ee Jesow ka mid yahay. Dadka xumaantaa iyo dulmigaa diidan ee Jesow ka mid yahay haddaan la garab istaagin, waxa ay wax ka xun baa la arkaya. Wallahi inaana been idiin sheegin. Kuwa iska caytamay inagumeedba, inagumeedku ma yaqaanaan, inagumeedku wax la yidhahda ma yaqaanaan. Aniga oo keligay oo reer ka jooga, haddaan intaan isku kalsoonahay aan waxayga intaan cabbaysta idhaahdo car ha lay soo dhowaado oo aan xaniyahayga fuulo, waxaan ahay laandheere, laandheere oo gob ahaan ahay. Laakiin aniga oo reer badan iyo wax ka dhashay, hadday laandheernimadu ay tahay Amxaar iyo Malla Zanaawe bakhtigiisa loo sujuudo iyo meel muslimiin ah xaaraan laga xuso iyo caasimaddii qaranka iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee Gamboodsabaad iyo Beher Beher Beyna Sabooj laga xusayo, laandheernimada u taqaano, isku laandheernimaanaan isu aqoon. Laandheernimada noocaa ma aha. Laandheernimada waa ninka ilaahaygiisana ku kalsoon, soomaalinimadiisa ku kalsoon, nafsadiisana ku kalsoon baa laandheere la dhahaa. Laandheernimadu ma ahan wax fadara ahan diinta islaamka ogoleen dhaxal ummadda looga tago, dhaxal reeb ay noqoto. Laandheernimadu ma ahan jaajuusnimo. Laandheernimadu ma ahan dowlada sheenta loo shaqeey dalka lagu soo hogaamiye. Laandheernimada noocaa ma aha. Laandheernimadu waa qofka Soomaaliga yidhaha aniga Soomaali baan ahay, asaana aaqir guulaysanaya. Waxaadna ku garan kartaan waxa Soomaaliya ka socdo. Geed dheer iyo geed gaabanba way fuuleen dabadhilifyada iyo dowladaha soo dirsaday in dalka Soomaaliya dagaalka laga rido, in dowladnimada Soomaaliyeed la burburiyo, in ciidanka la baabi'iyo, in wax walba qabiil qabiil dadka laiskugu diro. Geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen, Ilaahayna waa diiday. Wax Ilaahay wata lama hor istaagi karo. Wax Ilaahay watay lama hor istaagi karo, wallahan la hor istaagi karin. Waxba ma reeban nimankan, wax ay reebteen oo Ilaahay uuntay ma jirto. Ayaga iyo kuwii soo dirsaday wax ogaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen iftiinka iyo dowladnimada Soomaaliya u dhalatay inay ka gudumiyaan. Hadda ka horna 6dii bilood ee Soomaali indhaha kala qaaday oo cadaalad iyo nolol iyo dowladnimo u iftiintay, ayagaa ka dumiyo, Mihiiga u fataalay oo keenay oo yidhi mashruucaaga iyo kaayagaba waa xirmayaan hadduu ninkaas sii shaqeeyo. Warniyo naga daaya. Marka intaasoo dhan waa ina marka aad ogaataan, waxba waqtigii yaanaan ku dhumin. Marka waxaan leeyahay, aan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, Soomaalidu aakhiru zamanka ha laga baxee, waxa wanaagsan ha la barto, wanaagga ha la barto, sharafka ha la barto, dowladnimada ha la barto, dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo. Intaasaan leeyahay. Qofka wanaagsan ee aadka u wanaagsanna ha la taageero. Shakhsiyadda xun ee raafqararka ah ee dhigtaarka ummadda Soomaaliyeed ku ah ee caqabadda ku ahna ummadda in laga dulqaado ogolaada. Intaa markaad samaysaan waad gob baad noqonaysaan. Adigu maanta waad nooshahay, ku fakar carruurtaada inay berri mustaqbal wanaagsan oo sharaf leh oo dowladnimo ay ku noolaato. Intaasaa la rabaa. Midda aynu rabno waa taas. Laakiin haddii aad wixii hadda buqligan iyo xaaraantan iyo kala sarrayntan iyo nidaamkan hadday jiraan aad ku sii socoto, waxaad duleynaysa waa carruurtaada, kuwa ku garab taagan, kuwa xaakada ka gurayo, kuwa ayaga oo la bahdiray oo la yidhahdo war adiguna ma geysid, wiilkaagana berri ma geynayo, lagu yidhi xaakada guraya ayaga ee Jurule iyo la mid ah iyo maxuu ahayto Tima Cadda iyo waxa la halmaala la mid ahna. Waxaan leeyahay, war waxaad xogga aad ku ridaysaan ood gumaynaysaan adinku dhimateene waa carruurtiinna. Berri wiilka aad dhashay iyo wiilka Dani isku meel ma istaagi karaan. Bahashu balaayo daba la qabtay leedahay, balaayo daba la qabtay leedahay. Hadda inta 10 20 sane waxaan inku jid inku noqdeene oo ay sunno inku noqdeene, hadda dulmiga haddaa la baabi'in karaa, iska baabi'iye oo dhaha tol baynu nahay, aan u sinaanna. Waxa wiilkaaga iyo wiilkayga kaba isma dheeree. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo Daarooda, waa laba nin oo Hartiya, waa laba nin oo Majeerteene. Wiilkaaga wuxuu rabuu rabaa, kaygaa ka aqoon badan dhaha oo istaaga. Haddaad intaa garataan, dadka qaar baa ciil isla daldalay. Wallahi inaana beri idiin sheegin, ciil isla daldalay.
Oo qaar baa isdilay, qaar baa dabaq iska soo tuura, Cali Daacuun ka mid yahay. Nafta fiiri qiimaha ay leedahay, fiiri dunidan intaan dulli iyo darxumo ku noolaan lahaa. Cali Daacuun ayada oo dabaqii shanaad ayuu Imbagaati iskaga soo tuuray markii la gumeeyey, la bahdilay, gaala isku dhex tuuray naftiisu. Dunidan inaan ku noolaado xaq uma sii lahaan buu yidhi, kuma sii noolaan karo. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Haddiiba la yidhi maanta waxaa ma geysid, anaa waxaagi maamulayo, waxaygana lay diido, derbigu saas dabaq iskaga soo tuuray. Dulmiga noocaas ahaa dhacay. Cali Daacuun wiil asaga hadduu aabbihii isa soo tuuray, berri wiilkiisa dabaq ma ahaane asoo taagan buu isgubayaa haddaan hadda dulmigaa laga hortegin. Haddaan hadda dulmigaa laga hortegin, Cali Daacuun hadduu wiil asaga iska soo tuuro wiil aabbihii, wiilkiisa maxaad moodaa? Kuwa awowgu aha maxaad moodaa? Ilaan dadku waa noolaanayaan, dunida lama laalaabaye. Waxaynu ka hadlaynaa fir waa khataraha soo socdaan ka hadlaynaa. Cadaaladii rag cadaalad baa deeqday, cadaaladda ha lagu dhaqmo. Xumaan wallahi igama ah, laakiin waxaan rabaa dad siman, Soomaali ah, nasab ah, sharaf leh, gob ah, oo qofka aqoontiisa iyo nasiibkiisa uu wax ku helayaan rabaa. Laakiin dowlad aan loo sinnayn, maamul aan loo sinnayn, darajo aan loo sinnayn, mansab aan loo sinnayn, dad kala sarreeyo, wax la aqbali kara ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Meesha marka bulaacadda qurmoon oo saas ah ee waxaa ka jiraan, qofka marka waxaa taageeraya waa qof asaga liito oo aad u sii qurmoon weye, waxaana ma taageeri karna. Marka Daahir Amiin Jeesow waxyaa la xaagan baan leenahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan kugu bishaareeyo, labadii qaswade waa la xirayaa, ku bishaaraysta. Warkan hadda Xalanaa layga soo siiyey, ama ha sheergarin ama ha sheergarinna, warkan hadda Xalanaa layga soo siiyey. Iswaan waa u yeeray, weliba ragga meesha ka shaqeeya oo Soomaaliyeed baa na soo siiyey. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi intaa ka badan isma sii celin karno. Niman yahow, ama heshiiskii aad saxiixdaan 17 September fulintiisa gala oo ummadda Soomaaliyeed ee meesha u badan tahay raaca, labadiinnan ummadda meesha u badan tahay raaca, ama diida. Haddaad diidaan, annagu dee waxaa weeye qaswadayaal inaad tihiin baan caddaynaynaa. Waayo meeshan waxaa fadhiyo xukuumaddii oo meel ah, dowladdii oo madaxweynaha hogaaminaya, xukuumaddii oo ra'iisul wasaaraha hogaaminaya, gobolka Banaadir Cumar Filish hogaaminaya, gobolka Hirshabeelle oo hogaaminaya Guudlaawe, Galmudug oo Qoorqoor hogaaminayo, iyo Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis lix qof baa fadhido, labaa tihiin. Ma soconayso. Heshiiskuna waxaa weeye heshiiskii 17 la saxiixay ha lagu dul shaqeeyo. Nimanka aad wadataan ee aad leedihiin ha lagu soo darane, Qoorqoor waa idin caddeeyey. Haddii aad daniyoo rabtid inaad ku soo darto oo aad rabtid in Xasan iyo Shariif soo kaxaysiyo Cabdi Xaashi, annaguna waxaa noo keentaa, waxaan kuu keenaynaa Dhulbahante iyo Warsangeli. Axmed Madoow, adigana waxaan kuu keenaynaa Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo Mareexaan iyo Cawramale iyo Raxweyn iyo Dir iyo Daarood baan kuu keenaynaa. Ilan ado ma matash, anaa matalo, anna ana ayagana anaa matalaa lagu yidhi. Qir iyo qir bay gaartay in gacanta laisku qaaday gaartay. Smoog aqalkii bay aslaysaa, ismana ogo waxay samaynaysaa, ma ogo. Ayadii baa buql iyo dembi iyo xaaraan ku jirto oo dad ka aqoon badan, ka caqli badan, ka garasho badan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta fiiri waxa ummaddaa hortaagan, fiiri aqoon iyo caqli kuma helin waxa hortaagan. Fiiri Jamaal baa halkaa fadhiyo oo caawa masiirkiisa waxaa aragtaa hogaaminaya. Fiiri, Ilahay baan idinku dhaariyay, fiiri Wasiir Jamaal baa halkaa fadhiyo. Ilaahay baa isku caqli ma yihiin, isku garasho ma yihiin, isku aqoon ma yihiin. Waxaad aragtay ayaa masiirkiisa caawa laga baryayaa. Intaa ka badan ma sii hadli karna yaakhi. Soomaaliya waa ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay dadkiina deganow, nin yidhi sinaan mayno, ninku yidhi sinaan mayno, inuu kaa sarreeya ha yeelin. Intaasaan leeyahay. War wiilkaaga, wiilkaaga, wiilkaaga waxun ha uga tegin meeshan. Dhaxal xun baad wiilkaaga uga tegaysaa. Ku fakar wiilkaaga waxa ay wiilashooda geeyaan inuu geeyaa la rabaa. Wiilka Dhoobadaareed caawa dalkiisa ka cararay, waxaan rabaa wiilka ee Faroole iyo wiilka Dhoobadaarood inay u sinaadaan mansabka. Taasaa cadaalad ah. Faroolena dan u ah, Dhoobana dan u ah, dadka degaankana dan u ah.
Intaasaan leeyahay. Ciyaalka Faroole wasaqdaa waa soo galeen. Intaasaan leeyahay. Dunida waxa kale kama jiraan, meelo kale kama jiraan. Hawiyahaad aragtay waad aragtay, waxaas kama jiraan. Dirtaad aragtay waxaa kama jiraan. Raxweyntu waxaa kama jiraan. Waxaan leeyahay meesha waxaan ku hareen ee boqliga ku hareen waa halkaasi. Waxaan leeyahay dadku ma aragtay, insha Allahu wanaagga ha loo shaqeeyo. Culammada deegaanka deganna waxaan leeyahay, war waxaan raalli baad ka tihiin fidnadan socota, raalli baad ka tihiin dadka Soomaaliyeed ee dalka iska leh ee lagu dhibaataynayo ka hadla oo xalaqaad ka qabta oo masaajidda ka hadla oo dadka dhibka ha laga daaya dhaha. Intaasaan leeyahay ayagana, haddii kale raalli baad ka tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.